Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkiinba salaan akhyaarta qiimeynta, qadarinta iyo qaayaha badan ee hawada naga daawanaysa ay ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena iyo dhaqaalaha iyo ganacsiga oo hadahan oo kale aad kala socotaan istuudiyaha koowaad ee aanu ku leenahay caasimadda Hargeysa. Barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga inta badan, daawadayaal, waxaynu ku lafagornaa arrimaha dhaqaalaha iyo ganacsiga. Toddobaadkan barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaa igu martiya Xasan Axmed Xuseen Xasan Bulbul oo ah aas-aasaha iyo mulkiilaha meheradda ganacsi ee Hadhwanaag. Xasan, soo dhowo mar koowaad.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waayahay Xasanow, barnaamijkani waa barnaamijkii dhaqaalaha iyo ganacsiga. Horta bal ugu horreyn, intaynaan meheradda gelin, waxaad ka warbixisaa Xasan Bulbul waa kuma, waxbarashadiisii, halka ku dhashay, barbaarnimadiisii, bal si kooban si bulshada ay ku ogaato.
Waxaan ku dhashay magaaladan Hargeysa. Waxaan ku dhammaystay waxbarashadaydii hoose iskuulka Quracdheer. Dugsigii dhexe markaan galeen Axmed Gurey semester dhammaysta, Ilaahay u naxariistay aabbo uu Hargeysa yimi, uu noo kaxeeyey. Dugsigii dhexe waxaan kaga baxay Baydhaba, kii sarena waxaan kaga baxay Xamar. Waxaan ahaan jiray professional basketball player, kooxdii Jeenya la oran jiray u ciyaari jiray. Waxaan ahaa macallin baan ka ahaa gobolka Waqooyi Galbeed markay qaadayeen wakhti hore intaydan dhalan idinku. Kadib Maraykan baan tegey oo wax ka soo bartay. Dhaqaalahaasaan soo barto, accountant baan by profession. Ugandan business ku lahaa. Halkanna waxaan hadda degan oo business ka wadaa 24 sannadood. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin inaan dalkayga ku soo noqday, inaan dadkayga ku soo noqday, in aan ka qayb qaadanayo horumarka dalka.
Xasanow, meheraddan la yidhaahdo Hadhwanaag, horta bal shaqooyinka ay qabato, goortii la aas-aasay, ujeedooyinka loo aas-aasay, bal si kooban bulshada Somaliland u sharax.
Hadhwanaag markay dadku maqlaan waxay la associate gareeyaan ama ay markiiba soo baxdaa restaurant ama maqaayad. Maqaayaddii ugu horreysay, Ilaahay u naxariistay adeerkay Cabdulaahi Xuseen Cawaale, Cabdulaahi Dobolkoole, wuxuu halkan ka furay 1964kii. Waxayd maqaayadihii ugu horreeyey Hargeysa. Waxayd maqaayadihii 1974kiina aabbaa ku soo darsamay oo waa la ballaariyo, dhibkii iyo intii kalea lagu daray. Anugu halkan waxaan ku imi 2000, meeshoo dabeedna dunsan oo dalkeenoo dhan u wada dunsanaa. Kabacdina waxay noqotay in aan eego bal sidii loo dhisi lahaa oo looga dhigi lahaa maqaayad weyn. Taasi waxay noo suurto gashay 2003dii ayay furantay restaurantkii Hadhwanaag. Marka waxay furay 10 sano kadibna waanu xidhno, waxaanu nidhi maxaynu ka dhignaa, haddana suuqanay noqotay. Weyaan hadda wuxuu furan yahay ilaa 5 bilood. Ra'yigana waxaa keenay bacadlihii gubtay. Innagoo dhisaynu markuu bacadluhu gubtay, dadkii bacadluhu alaabtii ku soo gurteen. Kabacdina waan ku farxay runtii inaan alaabtii ka gumanay meesha dhigteen. Iyagaa markaa la yimi, war meeshan niumaad nooga dhigtid suuq. Dee wax Ilaahay qoray bay hedoo tii baynu dabeedna.
Waayahay Xasanow, marka la aasaasayo meherad ganacsi, dabcan waxay leedahay dhaqaale, tacab, wakti. Meheradda intii aa waday caqabada ma ka hor yimaadeen?
Haa, runtii tu dhaqaalaha inaga hortimi oo waxay noqotay in ilaa Uganda aan lacagtii, ma fahantay, bangiyo waxaan dhulan xaraasho tu logistics inaga hortimi oo markii Xuutiyiintu ay gubayeen bay ahayd oo alaabtii aynu ugu talagalay in meheradda lagu dhisaa xataa inaga kala go'day. Laakiin falilahi alxamdi, waxa weeyaan 14 bilood bay nagu qaadatay in ay uu dhismuhu furmo. Hadda waxaa ka dhisan 120 meheradood oo waaweyn. Markaan tii dhameeya haddana qoladii bacadlu waxay tidhi waxbaa kaa dhiman, waxaa kaa dhiman bacadyaal wax la yidhaaho.
Waa noqonaya.
Kolkaasaan bacadyaalow haddaba maxaad noqotay? Waa qoladan danyarta ee kaariyoonayaasha iyo wadato suuqu iscamraa bay idhaah.
Waayahay.
Dabeedna waxaan baasha intaa geliya hadda shiraaq hadna ku xidhi maaye, bal ii sheega ra'yigii. Markay ii sheegeen kiyosyadaa yaree arkaysaanoo 2.5 iyo 3 aan u dhisay, meelo qurxoon kuwii dabadda kala ah, alaabtooda dhex ooli karto, kana jaban kuwii waaweynaa. Kuwaasina waa 53 meheradood. Markaa marka la isku daro boqol iyo dhowr iyo toddobaatan meheradood oo runtii inta badan ay waxaa intaa dheer kaalintii shidaalka iyo supermarketkii iyo laba maqaayadoo insha Allah aynu furi doono sanadkan soo socda.
Way Xasan Bulbulow, meheradani iyo qaybaha ay ka kooban tahay maxay ka kooban tahay? Ma bacadlayaalba ma?
Waa dukaamo kala duwan. Waxa weeyaan isu rar baan islahaa, haddana waan taragaraynayaa oo adduunka markay dabadda eegto inta isku noocaba meel baa la dejiya. Dadkeenu laakiin caadada umay baran. Dabeedna waar maamida waxay sitiin baad haysaaba ku odhanaya, waan gelayaa sii daa, sidii bay ku galeen. Laakiin hadda in badan bay dhegaysatay. Waxaan rabaa intii shiidka inaan shiidka meel wada raro. Duruuc qaaliyaa jirta oo dukaamo qaaliyaa jira, maamajanoo kale oo carruurtaa jirta oo ma fahantay, carruurtaan gooni u raro, wixii weela aan gooni u raro. Marka way noo socyiin, electronics badan baa ku dhex jiro daadsanoo inaan gooni isugu raro. Marka raridii baynu wadnaa. Xagga dabadda haddaad eegto, adeegii loo baahnaayo bangiyada Dahabshiil oo isu wada dhammaystirin, qaar kalena way soo socdaan, Sompower oo wixii layd areada bixinaya oo dhan xafiiskoodii. Markaa groupskii baa soo.
Horta meheradani maxay kobaca dhaqaale ee Somaliland maxay soo kordhinaysaa?
Marka dee intaasoo horta ay ka helayaan nolol maalmeed iyo faa'iido, waad fahmi kartaa. Average waxaa lagu dhuftaa afar ama shan qof halkii guriba. Marka 170 markaad shan ku dhufato waad fahmi kartaa. Ta kale cashuurtii ay dowladdu soo kordhinaysay, iibkan waxaan afka qalaad lagu dhaha circulation of money, oo marka inta la kala iibsado markiiba lacagtii socoto ee dadka ay uu dhaqaali socdo. Waxaasoo dhanna waxa bundhig waa nabadda. Ilaahay noo ilaaliyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in doorasho nabada inoo dhacdo, dadkan uu fahmo qiimaha ay nolol nabaddu leedahay. Dad badan baan fahamsanayn walaalaheena. Marka runtii waxaan filaya inay kor inooga sii kacdo tan iyo kuwa kale ee dalka dhisanba. Nabad la'aan laguma noolaan karo meella. Hadda haddaad Maraykanka eegto, waxaa jira meelaha qaarkood aan la gelin oo ay dhib tahay, diiqa laga noolaya waad arki kartaa. Waa meeshaa lagu leeyahay waa developer, way tagtay. Yurub oo dhan bay saas ka tahay. Xaafadaha nabaddaana waad arkaysaa iyo suuqaqa nabaddiisay yihiin. Dubay oo kale haddaad tagto hadda waad arkaysaa waxa dadku ay intaa tourismka iyo waxaan u marayaan waa nabad. Marka anugu waxaan odhan lahaa dhallinyarada tiina oo aad baan idinka weyneeye, nabaddu waa muhiim inaynu nabadda ilaashano kulligeen. Wax kastoo la isku qabo laga samro oo la yidhaaho war nabadda si waa lama taabtaan.
Xasan Bulbulow, waxaa dhacdaa dadku waxay aaminaan marka doorashooyinka ganacsiga iyo maalgashiga iyo inuu yaraado. Hore taasi ma suuragal tahay?
Waxbaa ka jira oo haddaba haddaad eegto dadku markay shakiyaan, nin walba dee xoogaagiisa yar wuxuu gashanayaa guntiga oo araarmaa meeshan lagu kala tagaa. Waagan cusbaa mar kastoo doorasha timaado waan ku jira gruubka argagaxayay. Hadda laakiin markaad in badan joogto, dalkuna dalkaagii yahay, odayaasha nabadda ka taliyaan ku jiraaba dalka. Mar dabeedna inta kalena waxaan leeyahay aynu u guntanno, hareeraha iska ka gallo in doorasho xalaala oo nabada inoo dhacdo. Biidni illahi tacaalana way inoo dhacaysaa. Maxaafid iyo mucaaridna dadkana way ku soo tabceen dalkana, waan ogay inaanay iyaga laftigooda ku degdegayn waxaan u cunmin shicibka.
Meheradda Hadhwanaag maxay kaga duwan meheradaha kale?
Horta markaad eegto suuqii waa wuxuu inoo jiraa 100 mitir. Locationka businesska marka laga yahay inta badan location baa la eegaa. Ilaahay baa dhigay bridgekan, labada daamood bay isku xidhaysaayo. Bridgeki waa kan waynu saarannay, suuqii kalena waa kan. Marka qofku markuu adeeganayo uma baahna baabuur gaara inuu qaato, intuu baska soo raaco halkaa kaga dego adeegiisa. Midda kale, maadaama kiradii ka jaban tahay oo 40% ay ka jaban tahay, adeegii ay iibinayeenna wuu ka jaban yahay. Haddaad hadda eegto boqolkiiba dhowr iyo toban iyo 20 buu ka jaban yahay adeega Hadhwanaag laga iibsadaa. Waana wax ay abuurtay Kiradii jabnayd iyo marka waxaan filayaa alaab jaban oo tayale in laga helo Hadhwanaag Shopping Center, insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan ka filayaa in Hadhwanaagyo kale furmaan, shopping centerra noocan oo kale ay dalka ka furmaan. Marka anuu Xasan ahaan ganacsigaan leeyahay commercial real estate, wixii afka qalaad lagu odhan jiray, inaan galo meelo badan oo magaalada ka mida aan furo. Waa modern, waad aragto si isugu xidhan yihiin. Dabeedna adeeg uu noqdo qofki inaanu hal meel un ka adeegan bay meelo kala duwan un ka adeegan karo biidni Illahi tacaala.
Xasan Bulbulow, bal waxaad noo sheegtaa meheraddan iyo dhaqaalaha galay.
Dhaqaalaha hadda ku jira waxay dhan yihiin ilaa 4.5 milyan. Marka dhismayo la isku daro iyo dhulkii, waxaana weeyaan waxaad gelin kartaan waa dhulkaaga. Runtii in badan oo qurba joog oo qaar aniga la dhasho walaalaha ay ku jiraan baa jira, dhul kale lacag geliyaan. Waxaan odhan lahaa ku soo dhiirada inaad dhulkiinna gelisaan iyo dalkiinna gelisaan. Dhallinyaradiinnii baa ka faa'iidaysa, iyagii baa baraysaan businesskii si uu socdo. Bangiyadaa wax ka qaadanaysaan, maaha bangiyo foreign, waa bangiyadiinnii iyo waa dadkiinnii. Waxaan faa'iide ahayn berri hadday tiinii noqotona meeshaa kaga tegaysaan waxa weeyaan meel aa hubtaan inaad leedihiin oo dee amba waa laiga tegey, odayaashii iga horreeya iga tegay, aabbiyo adeeriyo. Marka runtii waxaan odhan lahaa intaa meel kale gelin lahaydeen, war nin waliba dalkiisuu dhistay, soo dhistay dalka. Dhallinyarada joogtana waxaan leeyahay taariibtiiyo tacabarkay naga daayo, tanaa lacag taalaayo laga soo baxayaaye, tanaan ka wada shaqaynayna biidni Illahi tacaala.
Intaasi ayaan daawadayaal kusoo afmeerayaa barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga oo aad kala socoteen stuudiyaha koobaad ee aanu ku leenahay caasimadda Hargeysa. Toddobaadka barnaamijka waxaa igu martay ah Xasan Bulbul oo ah aas-aasaha iyo mulkiilaha meheradda weyn ee ganacsi ee Hadhwanaag Business Center. Waa xog salaan jirta iyo Xamse Qorbaani iyo sidoo kale anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo dhammaantiin dhammaanta idinka tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.